Xamaas ayaa maanta mar kale gudaha Israa'iil ku garaacday saddex gantaal oo ay kasoo tuurtay magaalada Gaza. Janaalka 11aad ee laga leeyahay gudaha Israa'iil ayaa ku waramaya Xamaas inay la soo baxday dardar cusub. Waa gantaaladii sideedaad oo ay ku garaacda gudaha Israa'iil tan iyo intii dagaalka Gaza ay maamulka Netanyahu dib u bilaabeen. Warbixin uu janaalkaas ka diyaariyey ayaad barnaamijka ku maqli doontaa oo ku saabsan xaaladan cusub ee hadda gudaha Israa'iil ay la kulmayso. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga ayaa hadal kulul ka soo saartay qorshaha hadda ay Israa'iil ugu diyaarinaysa dadka reer Gaza inay isku dayda si farsamaysan inay uga saarta magaaladaas, ayadoo loo sheegay hadda Israa'iil inay bilowday xarumo dadka reer Gaza ay ku diiwaangelinayso oo ay rabto si iyaga iskooda inay uga dhaadhicisa inay uga baxaan magaalada, taasoo la sheegay inay qayb ka tahay qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay kula wareegto magaalada Gaza. Maxay hadda arrintaas ka tiri wasaaradda arrimaha difaaca Sacuudiga oo mid ka mida wararkeedii ugu kululaa iyo dhambaal adag soo saartay, fariin adagna u dirtay Israa'iil? Iyana waan isdul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa militariga Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqay in ay dileen mid ka mid ah jenaraalada iyo talayaashii ugu sarreeyay Xisbullah, waana mar kale dharbaaxo kulul oo Xisbullah ku dhacayso, iyadoo duqaymada Israa'iilna maalinba maalinta ka dambeyso gudaha koonfurta Lubnaan, gaar ahaan goobaha Xisbullah ay ku beegsanayso saraakiisha Xisbullah ay sii badanayso, iyadoo dhanka kalena Israa'iil ay weeraro ku qaaday qaybo ka mida dhulka reer Suuriya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 25-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo Talaadaha. Kanina waa barnaamijkeena labaad, milaadiyaduna waa 25 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa dhammaadkii bisha Ramadaan. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay naga aqbalo wanaagga iyo wax walboo khayr aan samayno, nagana yeela kuwa ka faa'iidaysto. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan janaalka 11aad ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu diyaariyey warbixin cajiiba oo ay soo xigteen inta badan wargeysada caalamka, gaar ahaan kuwa kasoo baxa Israa'iil sida Times of Israel iyo kuwo kale. Warbixintan oo mar kale yaab badan uu ka dhex muuqday ayaa waxaa looga hadlay Xamaas inay hadda dardar cusub ay la soo baxday, iyadoo gantaalkii sideedaad saddex ka mid a ay maanta ku garaacday. Isku dardarka ilaa iyo hadda intan muddada isbuuca Israa'iil ay duqaynayso magaalada Gaza, Xamaas waxay ku garaaceen baa laleeyahay qaybo ka mida deegaanada Israa'iil sideed gantaal. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay warbaahinta caalamka reer galbeedka iyo kuwa Israa'iilba aada ugama hadlaan gantaalada uga imanaya magaalada Gaza. Hadda waxay leedahay Times of Israel, iyadoo xiganaysa janaalka 11aad, kooxaha iska caabinta magaalada Gaza ku sugan sida Islamic Jihaad iyo Xamaas Alqasaam oo garabka militariga Xamaas waxay hadda dardar cusub dhanka garaacista ayay la soo baxeen baa laleeyahay, oo waxay hadda ku garaaceen maanta oo keliya saddex gantaal saddex deegaan oo kala duwan. Tani waxay muujinaysaa weli inay Xamaas iyo kooxaha kale iska caabintaba ay haystaan gantaallo u suuro gelinaya inay kasoo dhex dagaalamaan gudaha magaalada Gaza, inkastoo Israa'iil ciidamadeeda ay gudaha magaalada Gaza ku jiraan ayna kala bareen magaalada, iyagoo fadhi ka samaystay Nazriim oo qeybta kala barta magaalada Gaza waqooyiga iyo koonfurta. Inkastoo dhimashada dadweynaha reer Gaza maalinba maalinta ka dambeysa ay kor usii kacaysa, cuniyaradii ay dhibaatada magaalada ka jirtana ay kor usii kacayso oo ay badanayso, haddana waxaa la leeyahay taa kama hor istaagin kooxaha iska caabinta inay dagaaladooda iyo weeraradooda ay laba jibaaraan. Maantay waxaa si kadis ah qaybo ka tirsan magaalooyinka Israa'iil ay la kulmeen duqaymadan ay soo tuureen kooxaha iska caabinta. Hadda wadahadaladii ayaa la leeyahay waxa ay marayaan waddo cusub, iyadoo Masar iyo Maraykanka iyo Qatar ay ku cadaadinayaan Xamaas inay ogolaato wejigii koowaad ee wadahadalada in hore loo wado. Laakiin waxaa la leeyahay dowladaha wadahadalada qeybta ka ee ka shaqaynaya sida Masar iyo Qatar ayaa ku kala duwan ayaa la leeyahay. Qatar ayaa waxay iyadu dhankeeda Maraykanka iyo reer galbeedka ka codsanaysaa in cadaadis lagu saaro Israa'iil inay ogolaato in Wadahadalladan ay noqdaan mid lagu dhammaystirayo wadahadaladii 19-kii January, iyadoo xalay uu soo baxay, sidii aan barnaamijka hore ku sheegnay basaakay, in Masar ay cadaadis saarayso Xamaas oo ay rabto in wejigan koowaad la dhammaystiro. Masar ayaa hadda waxay cadaadis ka dareentay, ayaa laleeyahay, Maraykanka, kadib markii fariintii Imaaraadka ay soo gaartay ee uu keenay Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa la leeyahay wadahadaladii meel loo dhaqaajiye ayaa la garan laaya. Xamaas waxay weli ku adkaysanaysaa sida keliya ay ku aqbali karto wadahadal walboo furmaya inay noqoto in ay xabad joojintu noqoto mid rasmi ah, Israa'iilna ciidankeeda magaalada Gaza ay kala baxdo. Markaa wixii ka dambeeyana la iskugu yimaado wixii wadahadal ah oo arrintaa looga duulayo. Waayahay walaalaha qiimigalo, qodobka la xiriira weerarada iyo duqaymada iyo dardarta cusub ee Xamaas ay la soo baxday iyo duqaynta Israa'iil ay ka wada gudaha magaalada Gaza. Magaalada Gaza maalin walba koonfurta iyo waqooyiga waxaa ku dhimanaya, ayaa laleeyahay, maalintaysan waxba ku dhiman 15 qof ilaa iyo 20 qof. 24-kii saacay u dambeeyay magaalada Gaza waxaa ku dhimatay in ka badan 74 qof oo reer Falastiin ah, sida laga soo xiganaya wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza. Waa magaalo dagaalka ku jiro, burbur daranna uu ka muuqdo. Iyadoo sida xaaladda ay tahay ayaa haddana waxaa laleeyahay kooxaha iska caabinta waxay weli wadaan halgankoodii ah inay iska caabiyaan, iyagoo garabka keliya ee helayaanna ay tahay Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiga ayaa iyaga ballan ku qaaday inay wadi doonaan duqaymada ay ku wadaan maraakiibta Maraykanka, USS, maaragtay, markabka loo yaqaana ee diyaaradaha qaado Harry Truman, iyo sidoo kale saldhigyada iyo xarumaha Israa'iil ay ku leedahay deegaanada u dhowdhow Gaza, xarumaha ay ka duusha, iyo sidoo kale airportka Ben Gurion oo gebi ahaanba shaqadii ay ka istaagtay sabab la xiriirta gantaalada Xuutiga oo halkaa ku dhacaya. Waayo walaalaha qiimiga lahow, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan duqaynta ay Israa'iil ka wado Lubnaan iyo Suuriya oo sii laba kaclaynaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Si gaara qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa mid ka mid a generaaladii ugu farsamada badnaa ama ugu aqoonta badnaa Xisbullah oo maanta Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ku dishay shalay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Dhanka kale, waxaa inoo soo socdo hadalkii dowladda Sacuudiga ee maanta saameynta leh oo ay soo saartay, fariin adagna ay ugu dirtay maamulka Netanyahu. Laakiin aan gudaha u galno, maxay tahay warkan ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwa caalamka ay maanta sida weyn u qorayaan galabta ee ku saabsan dilka generaalka caanka ah ee gudaha Lubnaan aada looga yaqaanay ee Israa'iil ay sheegtay inay shalay ku dishay koonfurta Lubnaan? Generaalkan ayaa loo yaqaanaa Generaal Xasan Kamaal Halaawi. Xasan, generaalkan magaciisa loogu yeera Xasan Kamaal Halaawi, waxaa la sheegay inuu yahay genaraal aada khabiir u ahaa dhanka gantaalada ridada dheer iyo kaarayaasha. Israa'iil ayaa ku eysay Genaraal Xasan Kamaal Halaawi inuu ahaa dadkii ugu halista badnaa ee Israa'iil, weeraradii dagaaladii ugu dambeeyey dadka looga dilay inuu ahaa ninkii maskaxdii ka dambeysay lahaa. Xasan Kamaal ayaa la sheegay inuu yahay khabiir weyn oo dhanka militariga wax badan ka garanayay, Xisbullahna muddo badan kala socday. Maxaa dhacay marka? Israa'iil ayaa shalay waxa ay duqaysay koonfurta Lubnaan, iyadoo si gaara u beegsatay saraakiisha iyo madaxda Xisbullah. Taas ayaa waxa ay sababtay in lagu dilo gudaha Lubnaan qaar ka mid a saraakiisha iyo madaxda Xisbullah, oo ninka ugu magac dheer la sheegay inuu ahaa Kamaal. Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro ka waday qaybo ka mida gudaha Lubnaan, iyadoo gebi ahaanba wakhtigii xabajoojinta Xisbullah ay la gashay Israa'iil ay dhammaatay. Sabtidii ugu dambeysay waxaa Israa'iil gudaha Lubnaan ku dishay toddoba qof, iyadoo 40 kalena ay ku dhaawacday. Intaasoo weerara ay duqaymo dhacaya, Israa'iil waxa ay sheegtay weeraradii ugu dambeysay, gaar ahaan toddobadii qof ee Sabtidii ay dishay, 40-kii dhaawac ahaa, inay ugu jawaabto waxa ay ku sheegtay gantaallo uga yimid dhanka Xisbullah oo waqooyiga Israa'iil ku dhacay. Xisbullah tani intii laga dilay qaar ka mid a madaxdeeda ugu sarreeyay ee la magacaabay madaxa hadda Xisbullah mas-uulka ugu sarreeya u ah, ma jiro wax tallaabo ah oo sidii lagu yaqaanay Xisbullah ay qaaday. Israa'iilna ma ahan mid joojinayso ama u muuqata inay ka tanaasulayso weerarada ay ku wada gudaha Lubnaan, ilaa iyo ay ka qaylisay dowladda Lubnaan.
Oo ra-iisul wasaaraha Lubnaan isbuucii lasoo dhaafay uu sheegay markaa kadib inaysan iska eegan doonin weerarada dulmiga Israa'iil ay ku wada gudaha Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, ma ahan keliya Lubnaan meelaha Israa'iil ay sida gaarkaa u beegsanayso. Maantay ilaa iyo xalay waxay diyaaradaha Israa'iil duqaynayeen qaybo ka mida gudaha dalka Suuriya, iyadoo sheegtay inay beegsanayso xarumo military. Israa'iil ayaa waxaa aada looga yaaban yahay sababta Suuriya oo aan dagaal kula jirin oo aan la dagaalamin ay u beegsanaysa Bashaar al Asad kadib. Xilligii Bashaar al Asad uu joogay, Israa'iil waxaa la sheegay ilaa iyo heerkan inaysan beegsan jirin gudaha Suuriya, laakiin hadda Axmed al-Sharaac iyo dowladda cusub ayaa lagu waramayaa Israa'iil inay fiig ka qabto oo aysan aaminaynin. Gaar ahaan Israa'iil ayaa la sheegay maamulka Netanyahu inay isha si gaara ugu hayaan saameynta dalka Turkiga dowladdiisa ay ku leedahay gudaha Suuriya. Turkiga ayaa sheegay isbuucan inay ka dhisayaan gudaha Suuriya saldhigga ugu weyn ee militari caalamka ay ku yeelanayaan, iyagoo sheegay diyaaradahooda dagaalka iyo qaar ka mid a hubkeeda cusub ee casriga iyo gantaaladeedaba inay usoo rari doonto gudaha Suuriya. Israa'iil ayaa arrintan u aragtay inay tahay daandaansi iyo dagaal Turkiga uu la soo aadaya gudaha Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda Bariga Dhexe oo hadda sii kululaanayso, waxaa inoo soo socda digniinta dowladda Sacuudiga ee ku aadan tallaabada Israa'iil ay ku doonaysa dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, inay deegaankooda uga rarto. Israa'iil sheeko cusub bay keentay. Xarumo ayay ka furtay qaybo ka mida magaalada Qaza. Dadkay fariin u diraysaa: qof kasta oo doonayo inuu ka guuro magaalada dagaalka ka socdo, waxaa laga bixinayaa qarashkiisa, waa la rarayaa. Laakiin tirada dadka u imaanaysa boqolkiiba waxaa laleeyahay hal xitaa ma dhamo, oo dadkii reer Qaza uma muuqdaan gaajo iyo oon iyo colaad ku socota kuwa guuraa inay tahay. Arrintaas dowladda Sacuudiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo Carbeed ee si cad uga dhiidhiso. Qodobka dambe ayaad barnaamijka ku maqli doontaa warka ay ka soo saartay Sacuudiga, oo runtii hadal aad u adag oo cajiib ah, ahna luuqadii ugu adkayd ee Sacuudiga isticmaasho tan iyo dagaalkii Qaza inuu bilowday. Laakiin marka hore, walaalaha qiimigalow, aynu ku rajaynayaa walaalaha qiimigalow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Qodobkan waxaan ku dul istaagaynaa xaaladda magaalada Qaza, gaar ahaan warka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inay tahay waxaysan aqbali karin habdhaqanka Israa'iil iyo qorshaha cusub hadda ay la soo baxday oo ay doonayso in dadka reer Qaza deegaankooda ay uga rarto si farsamaysan. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in gudaha magaalada Qaza ay ka furtay goobo loogu yeeray in dadka reer Qaza ee shacabka doonaya inay ka baxaan magaalada lagu diiwaangelinayo, loona fududaynaya inay magaalada ka baxaan. Arrintan ayaa lagu sheegay inay qayb ka tahay qorshihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu markuu tegay Aqalka Cad ay ku dhawaaqeen, oo uu Trump sheegay in magaalada Qaza inuu doonayo inuu ka raro dadka ku nool, isla markaana uu geeyo deegaano iyo dhulul ay aan maar dadka aysan u dhalanin, iyadoo markii dambena ay soo baxday in Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan dadka reer Qaza inay geeyaan meelaha ay ka mid tahay Suudaan, Soomaaliya, Suuriya iyo goobo kale. Laakiin dadweynaha reer Qaza ayaa gebi ahaanba diiday inay dhulkooda ka baxaan oo ay faaruqiyaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudiga, wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in Sacuudiga geed gaaban iyo geed dheer meeshii uu u fuulaba inuusan eegan doonin dadka reer Qaza oo dhulkooda laga raraya si sharci darro ah. Waxa uuna arrintaa ku tilmaamay inay burinaysa dhammaan sharci walba oo caalamka ka jiro. Waxauna Israa'iil ku eedeeyey inay Israa'iil bannaysatay burburinta shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka xuquuqda insaanka. Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudiga arrintaasi ku cambaaraynayso luuqadda ugu adag iyo qaabka ugu culus. Waxa ayna sheegtay ilo walba oo diblomaasiyadeed iyo meel walba ay u mari karto iyo qaab walba oo suurtagal ah inay arrintaasi Sacuudiga ku dadaalaysa inay hor istaagto. Sacuudiga waxa ay sheegeen waxa ay aqoonsan tahay inay tahay dowladnimada dadka reer Falastiin iyo dhulka reer Falastiin inay leeyihiin shacabka reer Falastiin. Sacuudiga waxa ay sheegeen inay iyagu aqoonsan yihiin, inayna doonayaan in dib loogu noqdo xalka labada dowladood, islamarkaana caasimadda reer Falastiin ay tahay.
Bariga Qudus ama Jerusalem heshiiskii xuduuddii 1967-dii. Wax intaa ka yar ma aqbali doonto, bay tiri dowladda Sacuudiga. Israa'iilna waxa ay ugu dhawaaqeen inay dib uga fiirsato tallaabooyinka iyo xadgudubka iyo dhibaatada ka socota magaalada Gaza, waxayna ugu baaqday Israa'iil inay dib ugu noqoto miiska wadahadalka, iskana ilowda in dadka reer Falastiin xoog looga saaro deegaankooda. Waaya, waxaa la leeyahay hadalkan waa hadal wejiyo badan leh. Inkastoo Sacuudiga weli wax tallaabaha ay qaadin, haddana cambaaraynta noocan oo kalea loogama baran baa layidhi, waana midkii ugu adkayd marka loo fiiriyo. Dabcan way jirtaa Maxamed bin Salmaan in horay uu si adag uga hadlay arrinta Israa'iil, laakiin markan wuxuu leeyahay ilo walba iyo qaab walboon arrintan uga hortegi karno waan ka shaqaynaynaa inay arrintan hirgelin. Israa'iil marka maxaa socda? Israa'iil waxaa la leeyahay laba qorshaba way rabtaa midkood inuu u hirgalo. Plan A waxa u ah, qorshaha koowaad waxa u ah in si oo madax bannaani ama maaragtay aan idhaahday si dadka iskooda ah kuleelka, ilaan dadku markay gaajo dareemaan, ciriiri dareemaan, duqeyn dadkoodii laga dilo, Israa'iil waxay ku xisaabtamaysaa inay culeyska ay dareemayaan ay keenayso dadku inay raboodaan in meeshan mar un yaa idinka saaro. Labo, hadday arrintaas suurtageli weyso, waxay rabtaa sida Daanta Galbeed inay Israa'iil magaalada Gaza mar kale ay kusoo noqoto oo ay dib u qabsato. Soo noqoshada waxaan ka wadaa inay iyada gacanteeda soo gasho maamulka, sida Daanta Galbeed oo kale dhul la haysta inay ka dhigto oo waxa joogo dhan shacbi ay noqdaan, Xamaas hubka ay ka dhigto. Waa sida iyada ay rabto. Laakiin mowqifta kooxaha iska caabinta mowqifkooda horey u caddeeyeen, waxa ayna sheegeen inaysan weligood ka bixi doonin magaalada Gaza, dhib walba iyo xaalad walba hubkana aysan dhigaynin. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa jira dadaalo lagu doonayo in dib loogu noqdo miiska wadahadallada, laakiin kooxaha iska caabinta ayaa iyagu ku celcelinayo inay adag tahay in miis wadahadallo lagu noqdo, iyadoo Israa'iil kaarayaashooda ay kala barayaan magaalada Gaza, koonfur iyo waqooyi ay u kala barayaan, dagaalada iyo duqayntana ay socdaan, weeraradana ay wado. Israa'iil ayaa iyadana dhankeeda waxa ay ku celcelinaysaa, iyada iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, in xalka uu ku jiro inay Xamaas ay soo daysa dadka la haysto. Xamaasna waxa ay ku celinaysaa inay u furan tahay wax walbo wadahadala oo aan ka ahayn Israa'iil inay magaalada Gaza iska sii joogto. Waayo, walaalaha qiimigalo, wixii arrimaha kusoo kordho iyo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin dadweynaha reer Gaza barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.